Ka jawaabidda baahiyaha bulshada iyo matalaadda dhabta ah ee siyaasiga Soomaaliyeed waa halbeega keliya ee lagu ogaado qofka iyo shakhsiyadiisa. Halkan oo ah deegaanka Maraale ee koonfurta gobolka Sool, odayaasha, waxgaradka, cuqaasha, dhallinyarada iyo haweenka ayaa sheegay in ay sanadkan xildhibaanka aqalka hoose ee matalaya gobolka Sool iyo deegaankaba ay u garteen wasiir ku-xigeenka wasaaradda haweenka iyo arrimaha qoyska Puntland, Marwe Sahrakiin Cabdi Xirsi.
Gabadhaasi waxay naga doonaysay xil aanu ku leenahay dowladda federaalka aqalka hoose. Waxaa weeyaan horraysiya dambaysaba jacaylka iyagu haddaannu tala gorfaynay meel kastoo aanu joogno iyada yaanu u garanna. Sidaannu ugu garannay in dowladdana waxaannu ka codsanannaa ay noo tixgeliso.
Haddaannu beeshanahay Cabdi Garaad, waannu u garannay, iyadaannu u igmannay. Haddana sidaasaannu waxaannu ka codsanaynaa dowladda sharafta leh inay ku soo dhoweeyaan oo siiyaan. Waxaannu ugu garannay karti iyo, maxaanku idhahdaa, dadnimo ay leedahay.
Waxaanu u garannay haddaanu beesha Khayr Cabdi xilkaa ay federaal ka doonayso Sahra Aw Cabdi oo aanu ku kalsoonnahay ayaannu u doorannay. Waxay hore noo qabatana waan ku mahadcelinaynaa. Haddana waxaanu rajaynaynaa wax badan inay noo qabato madaxweynaha Puntland, gabadha in wax lala qabto, beeshayaduna waa ku taakideen.
Haddii aanu nahay beesha Cabdigaraad, Saare Cabdi Awxirsi ayaannu u idmannay, booskana waannu leenahay. Madaxweynaha Puntland waxaannu leenahay waxaa gabadha noogu jirta Sahra Cabdi Awxirsi ayaannu siinay dhammaantayo.
Meeshan aan joogno Maraale ah, xilkaa ay doonayso gabadha la yidhaahdo Sahra Cabdi Awxirsi, sidaa odayaashii horeba sheegeen, ayadaannu maanta u doorannay, waa ku kalsoonnahay.
Waxa ay sheegeen in ay kalsoonida u siiyeen kadib markii ay qiimeeyeen waxyaabihii ay deegaanka u qabatay, ka warqabka iyo soo noqnoqoshada marar badan oo ay ku soo laabatay deegaanka.
Waxay gaar ku tahay Sahre Cabdi Awxirsi maamulada ka dhisan Soomaaliya. Halka kan waxaa weeye waa gobolka Sool koonfurtiisa sare weeye, waxaana laga xukumaa gobolka Sool, balse ayadu beesheeda meel kastoo ay tahay, ama ha ahaato Somaliland ama Etoobiya ha ahaato, mid kastaba beesheeday la nooshahay una timaadaa, kamana baqdo maamulkala halka ka jira ama haysta. Waa la nooshahay dadkooday la nooshahay iyo ehelkeeda iyo dadkeedii. Marka sidaa darteed baan waxaanu jecel lahay gabadhaasoo majeestada ah dadkeeda meel kastoo ay joogaan u gaadhi kartaa ama waxay ugu talagashay gaadhsiin kartaa in loo tixgeliyo.
Shir la duubay meel lagu dacweeyey dowlad iyo shibil oo dir iyo daarood halqigu soo dangiigsaday oo ay abwaanadii dacwigu dalab ku joogaan, maansada nimaan uga dubsaday kuma dinahayeyn. Waatii markaan deeb la kaco diiggu ciyi jiray ee dir iyo daarood halqigu iga dambayn jiray yaan darwiishka u ahaa dunida guudkeeda. Maantana waxaan daaranahay gabadhan soo duushay eebbahay waxay doonayso ay damcday laabteedu waa ugu ducaynaa Allow maanta ugu deeq. Aniguna abwaan daahiroo daacadaan haya, eebbahayo waxaan kaa dalbaday iga deeq bixi. Wabilaahi tawfiiq.
Firfircoonaanta iyo garashada iyo taageerada ay gabadhaas noo muujisay, gabadh iyo nin kale oo noo muujiyey midna ma jiro. Qof aanaan aqoonna dooran mayno. Qofka dadka yagaa waa qofka noo yimaada ee waxaanu qabna og.
Anoo ku hadlaya codka gobolka Sool, waxaan rajeynayaa oon jeclahay inay soo baxdo wasiir Saarakiin. Waa gabadh waxqabad badan, waxqabadkeeda hore maanta quriya maaha, markasta way noo timaadaa. Waxqabadkeeda hore waa u aragnay, insha Allah waxaan rajeynayaa inay soo baxdo.
Runtii dalka wax badan iyo dadka bay u qabatay. Dad waxaa jira aanu dooranno, markaanu dooranno aan dib noo soo eegin. Runtii intay kursiga saarnay wax badan bay noo qabatay, dalkeeda iyo dadkeeda way ogeyd. Marka meel kasta ay joogaan.
Haddii aanu nahay beesha Khayr Cabdi Cabdigaraad, waxaanu isku raacsannahay, taageersannahay Sahra Cabdi Awxirsi inay noqoto xildhibaanada golaha hoose ee shacabka dowladda federaalka ee Soomaaliya, xilkaas oo ay u sharaxan tahay. Aad ayaanu u codsanaynaa in lagu taageero, annana waa ku taageersannahay, waanu ku ayidsannahay. Aad baanu raalli uga nahay inay xilkaa ku guulaysato, annagoo ku taageerayna waxqabadkeeda, shakhsiyaddeeda, qofnimo iyo wax badan oo ay deegaanka u soo qabatay xilligan oo ay tahay wasiir ku-xigeenka wasaaradda haweenka iyo arrimaha qoyska ee Puntland. Waxa weeye xilligaa ay shaqada wasaaradda joogtay wax badan ayay u qabatay deegaanka, qof dadaal badan ayay ahayd. Sidaa daraaddeed qofka shaqadiisa ayaa soo saarta.
Annagu waanu u mahad celinaynaa cid kasta oo kala qayb qaadatay inay noqoto xildhibaan golaha hoose ee dowladda federaalka, golaha shacabka.
Haddaanu nahay reerka Cabdigaraad, dhallinyaro, odayaal waaweyn, cuqaal, wax aqoon, murwooyin, waannu u hambalyaynay, waanu ku soo dhoweynay inaa kursigaa la siiyana. Haddaannu nahay reer beesha Cabdigaraad baanu doonaynaa, xubin aanu leenahay weeye. Haddii dadku isxaq dhowro ama is eego ama is ilaasho, waxaanu rabaa inay federaalka ka qayb gasho, xubinteedana ka qaadato. Haddaanu nahay reerka Cabdigaraad baanu rabnaa.
Haddaanu nahay beesha Cabdigaraad, waa isla garannay, waa isla qaadannay. Waxaanu ku qaadannay waxtarkeeda, kalsoonideeda, wada shaqaynteeda, sida ay u shaqayso, sida ay dadkeeda iyo shacabkeeda u dhex marto, sida ay noogu timaado. In badan baanu ka fekernay, waanu u garannay, waa u qorshaynay, waanu siinay.
Qoondada haweenka ayaa ah 30%, waxaana shardi ah reerkii saddex kursi leh inuu mid ka midi haween noqdo. Maalmo ka hor ayay ahayd markii guddiga doorashooyinka heer federaal ay maamul goboleedyada ugu baaqeen in ay sida ugu dhaqsiyaha badan u bilaabaan doorashada xubnaha aqalka hoose. Waxaa dhowaan lagu wadaa in guddiga doorashooyinka ee Puntland ay shaacin doonaan liiska 10 kursi oo kasoo kala jeeda gobolka Mudug, gobolka Sool iyo gobolka Nugaal. Maxamuud Jaamac Ismaaciil, Maxamuud Jokar, warbaahin Daljir, Garowe.
Adeegga mareeg ee Sweep Account ee Bangiga Salaam waa adeeg hal akoonoo guud kugu xidhaya akoonno kala duwan. Waxa uuna kuu suurtagelinayaa lacagta akoomada hoose ku dhacday inay si toosa ugu wareegto akoonka guud, adigoo aan wareejin markii ay gaarto xadkii ama xilligii aad u dooratay.